Dadka oo daalimiinta ah, dadka kala dulmiyo, xooga u sheegto, madaxa kaga istaago, hantidooda burburiyo ama hantidooda dhaco, naftooda dhibaato gaarsiiyo, dadkaas Ilaahay muxuu ka dhexe ciqaabtooda maalinta qiyaamo? Maxaa waaye dadkaas? Dhegeyso haddaba. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun." Way ogaan doonaan dadka daalimiinta ah meesha u dambeyso. Alla daalimo waxa ku sugaayo weynaa. Sidoo kale Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun." Ha u malaynina Ilaahay inuu moogan yahay dadka daalimiinta ah waxay samaynayaan. "Inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar." Waxaa loo dibdhigayaa maalin dadka hortooda lagu xisaabin doono oo qof walbaba xaqiisa loogu qaadi doono. Marka ha boobaan, ha dhacaan, ha dilaan, xoog ha sheegtaan, ha isweynaysiiyaan, adduunyada waa laba beri, laakiin maalinta qiyaamo yay magangelyo weydiisanayaan? Ilaahay addoommadiisa way dhibeene, way dulmiyeene, Ilaahay yaa oga muslin ah maalintaas? Sidoo kale xadiis waxaa jira Rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam uu leeyahay: "Wattaquu dacwata almadluum fa inaha laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab." Ka baqa qofka Ilaahay kaaga dacwooday, maxaa yeelay qofka Ilaahay kaaga dacwooday asaga iyo Ilaahay dhexdiisa wax xijaab ah kuma jiro, toos ayay dacwadiisa Ilaahay ugu tegaysaa. Yaa kaaga muslin ah hadduu Ilaahay gacanta kugu qabto, qofkaas Ilaahay kaaga aargudo? Laakiin dadka la dulmiyey Ilaahay siduu qalbigooda u qaboojiyo muxuu dhehe? Dhegeysta. Walain
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Ha walwalin, hana ciiloonin, Ilaahay ayaa qofkaas ku dulmiye kaaga filan. Qalbigaaga khayr u sheeg, laakiin inta aad ka fogaan kartid qof bini'aadan inaad dulmisid, iska ilaaliyo, ka fogow. Waxaan kaa codsanayaa fiideogan qof allaal qofkaa taqaanid inaad u share garaysid. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.